Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daafaha caalamka inaga daawanaysa, kusoo dhawaada channelka Dugsi Media. Waxaana si toos idinkugu soo gudbinaya walaalkiin wariye Cabdirasaaq Suuley. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta programka aan ka hadlayahay wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Rabbi subxaana wa tacaala noo ogolaado, maalmaha ciidda iyo waxyaabaha aan ku ciidsiino caruurteena Soomaaliyeed, kuwooda aadka u yaryar iyo kuwa da-da dhexaa intaba. Haddii marka aan gudaha u galo fariinta ama dhambaalka uu xambaarsan yahay khabarkan aan jecelahay inaad ila wadaagtaan haddaad tihiin bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiinba, maalmaha ciidda waxaanu ku ciidsiinaa caruurteena Soomaaliyeed hubka sida bastooladaha oo kale oo caaga ah, bastooladaha caaga ah, qoryaha mishingaanada ah, bambooyinka, tooreyda, baakeejyo dhan oo iswato oo qalab ciidanahoo macal xitaa yani dhammaystiran baan ku ciidsiinaa ilmaheena. Waxaad arkaysaa maalmaha noogu farxadda badan leh nooguna fiican markii aanu masaajidka kasoo baxno ee aanu salaadaha ciidaha soo dukanno ama aan gudaha dalkeena dhex marayno, in ay ka siman yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed kulligood inay ku wada ciidayaan waxyaabaha halista ku ah bulshada Soomaaliyeed oo markaasi khatarta ah. Hubkan caruurta aan ku ciidsiinayno oo aan barayno oon kusoo ababinayno oon u fahansiinayno inay normal tahay, waxay khatar ku tahay moralkooda iyo inay ku barbaaraan muxuu ahaayey fikirka ay ka haystaan hubkaas. Hubka haddii dowladdu isticmaalayso ama markaasi shakhsiyaadka mandate-ka u haysto oo dadka waaweyn ah, haddii waa u furan yahay, laakiin cunug yaroo 7 jir ah, 6 jir ah, 5 jir ah, 10 jir ah, inta bastoolad u dhiibto, baaruud u geliso, dadka madaxa ka gelinayo, baac ka siinayo, hooyooyinkii jidka marayay ka nixinayo, aabayaashii jidka marayay ka nixinayo, oo wada baaruudda iyo waxa dhacaya la yaabayo, oo haddana qaarkood inta soo qaataan muxuu ahayey qoryihii darandooriga u dhacayo biyo ka buuxaan, micnaha biyihii la isku shubayay ama kuwii kale oo ay ka dhacayeen waxyaabihii kaleoo markaas ay ugu taligaleen. Yacni waa waxyaabo khatarteeda leh. Ulajeedka marka aanu barnaamijkan uga hadlaynaa waxay tahay moralka cunuga, garaadka cunuga, caqliga cunuga iyo barbaarkiisaba inuusan kusoo barbaarin isticmaalka ama xiiseynta ama ramitaanka markaasi hubka noocaasa ah. Hadduu ku barbaaro, waxaa ka dhalanaya kuwan maanta meel walbo aad arkaysaan tooreyda kuwatoo degmooyinkii dadki dilaya oo dowladda hadda ay shaqooyinka ugu badan ay ka wado. Waxaa kusoo ka imaanaya kuwan dadka dariiqyada u galaya. Waxaa ka imaanaya kuwan, maxaan ku idhaahdayey, halista ku ah muxuu ahaaye nabadda ama xasiloonida dalkeena Soomaaliya. Marka adigoo awooda inaad ku ciidsiiso waxyaabo markaasi qurux badan, toyga ama ashyaada kale ee sida gawaarida, diyuuradaha, tareenada, muxuu ahaye gaashaanka la isticmaalo, qalabkan hidaha iyo dhaqanka, baakoortii, waxyaabihii dhaqankeena laga soo gaaro u quruxda badnaa sida macawsyadii iyo koofidii iyo sida dad badanba ay sameeyaan, maasha Allah, adigoo caruurtaada ku ciidsiin kara. Haddaad inta soo bastoolada u gado, qaar qaarna qoryihii mishinganka aad usoo gado, ay maantaasoo dhan bac bush ay isku hayaan oo halkii maalin oo ciidda ahayd ay ilmihii dagaalan galaan, waa dhib. Marka waxa annaga na soo qaxiyey haddaanu nahay qurba joogta, haddaanu nahay dadka gudaha ku dhaqana, khatarta iyo dhibaatooyinka aan kala go-a lahayn, sababta oo ah waxa weeye fikradaha noocaasa dadka haysta, dadka ku barbaaray ee hubkii caadiga ahaa u isticmaalaya sidaasaad arkaysaan. Marka walaalayaal, arrintaani waxay runtii fariin u tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan idinka codsanayaa, idin dhihi maayo like saara, share idin dhihi maayo, subscribe saara idin dhihi maayo, comment ka bixiya, laakiin fariintan qoys walba oo Soomaaliyeed oo cariir u joogto oo ciidda raba inay ciidsiyaan, waxaan idinkaga codsanayaa inaad gaarsiisaan ood la wadaagtaan ood ugu dirtaan muxuu ahaye baraha loo isticmaalo bulshada, ood ugu dirtaan, maxaan ku raha, messengerada, meel walba aad ku gaarsiisaan. Waa fariin aad iyo aad muhiim u ah.
Waa fariin aan ugu talagalnay inaan wax uga bedelno dhallaankeena Soomaaliyeed. Haddii aadan aabbo ahayn, waa hubaal inaad adeer tahay. Haddii aad adeer tahay, sidoo kale waxaa laga yaaba inaad aabbo tahay. Eedo iyo habaryar iyo ayey intaba waa tahay. Dhallaanka soo baxaya waxaad u tahay waalid. Waxaad xaq u leedahay marka inaad ka qayb gasho badbaadintooda, moralkooda. Dalka Chinaha oo qalabkan lagu cayaaro ama loo isticmaalo, maxaan ku idhaahdaye, yani waxyaabahaas aad ujeedaan soo saara, maalmaha ay isticmaalaan waxyaabaha festivalka ah ama dabaaldega ah, ilmahoodu ma isticmaalaan. Ilmahoodu waxay isticmaalaan waxyaabaha hidaha iyo dhaqanka ah oo ay guurguuriyaan oo saasoo kale ay u warwareejiyaan, oo badankiin waad ka aragteen aflaanta iyo documentariga ku saabsan dalka Chinaha. Iyagii soo saaray marka iskuma quran inay ilmahooda baraan, maxaa yeele khatarta ka imaanaysa ogyihiin. Laakiin business bay u sameeyeen. Dadyow ayagu iska jecel baa jira, khatarna markaasi ay uga imaan karta hadday isticmaalaan. Haddaanu naha marka bulshooyintii Soomaaliyeed, dee innaga nalaguma qasbin inaan ilmaheeni barno oon jeclaysiino oo ay ku barbaaraan. Hadda qoys Soomaaliyeed waxaa dhacday saasoo kale ilmahooda ay u isticmaali jireen waxyaabahaas toyga ah. Maalin maalmaha ka mid ah, ma rabo inaan magaciisa tilmaamo, laakiin shaksi yani ciidana oo dowladda ku jira oo darayskiisii iyo hubkiisii wixiisa wata xaafadda yimaaday. Wax yar aad jiifatid oo aad indha guduudsatid buu is yiri. Wiil yaroo 7 jir ah inta soo ordo, qoriga AK-47-ka ahaa oo koobgaraysan, laakiin nasiib wanaag ammaanku xidhnaayo, soo qaatay. Isagoo hurdayaa laga soo hoos bixiyey, hooyadii iyo ilmihii iyo reerkii kale la soo dhexgalay isagoo wata. Markaasaa lagu kala cararay. Allah, bismillaahi raxmaan, warka qaabta kida. Maxaa sababay? Wax kale ma sababin, because innagaa caadi uga dhignay, qoyska caadi uga dhigay. Haddaad cunugaaga AK-47 caaga aad usoo gadood, gacanta u gelisood, jeclaysiisay, maxaa diidaya midkii saxda ahaa inuu qaato anywhere oo ku arko? Weliba uu kugu dilaya, idinkoona idinka bilaabaya. Qaar baa waxay isticmaalaya banki, bamkii aad taqaaneen, ase gaanjada saas yidhahdaan, ay leeyihin dug ay leeyihin, way magacaabayaan qaabkii u dhacayay. Yani waxyeelada ka imaan karta ma oga, laakiin shaqo ahaan bamku wuxuu qabanayay iyo siduu yahay muujinayeen. Marka waxaa waaye, ma rabo inaan ku dheeraado clipkan. Walaalayaal, idinku aada u mahadsan. Waa fariin ku socota ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Ha ku ciidsiinina ilmihiina hubka, ha ku ciidsiinina waxyaabaha khatarta u ah noloshooda. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah walaalkiin Cabdirasaaq Suuli Cali, wuxuuna idinkaga imaanaya barnaamijka Dugsi Media. Hadda intaan barnaamijyada lamidka ah noocan oo kale oo markaas wacyigelinta aan dib ugu kulmayno, sidaa iyo waxaan idinkaga tegay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.